Kadib markii dowladda Soomaaliya la wareegtay gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaa soo badanaya shacabka cadaaladda u raadsanaya kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay in dadka Dhuusamareeb garsoor u raadsadaan kooxda Al-Shabaab, haddana inta badan garsoorka dowladda ayaa la rumaysan yahay inuusan si cadaalada u qaadin dacwadaha, islamarkaasina ay jiraan lacaga laaluusha oo ay qaataan. Ciidamada caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen laba qof oo ka tirsan shacabka Dhuusamareeb oo garsoor u raadsanayay kooxdaasi Al-Shabaab. Labada qof ay ciidamada ammaanka Dhuusamareeb ku qabteen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Jowle iyo Axmed Camarey, waxaana la sheegay in hadda ay ku socoto baadhitaan ku aadan sababta keentay inay Al-Shabaab garsoor u raadsadaan. Jowle iyo Axmed Camarey ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina uu Jowle go-aan ku gaaray inuu Axmed Camarey ka dacweeye maxkamadda Al-Shabaab. Lama oga haddii labadan shakhsi horay dacwadooda ugu gudbiyeen maxkamadda dowladda ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo haddii kale. Hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa horay dowladda dhexe ugu eedeeyey inay dayacday amniga Dhuusamareeb, islamarkaasina ay u gacangelisay kooxda Al-Shabaab.